Cilmi baadhayaal ku sugan Sweden ayaa waxa ay sheegeen in wadarta kharashka ku baxda milatariga adduunku ay kor u kacday ku dhowaad 2 trilyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay, inkasta oo fayraska koronada uu dunida dhibaato badan gaadhsiiyey. Waxa uu sare u kacay 2.6 xilli ay dunidu waajahayso hoos u dhac dhaqaale oo aada u daran. Wadamada qaarkood sida Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed waxay lacagihii loogu talagalay la dagaalanka xakamaynta koronaha ay u weeciyeen maalgelinta milatariga. Dalalka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika waxa uu kharashka milatarigoodu kordhay 3.4% oo u dhiganta 18 bilyan oo dollar. Macadka cilmi baadhista nabadda ee caalamiga ee Stockholm ayaa daha ka qaaday shanta dal ee lacagaha ugu badan ku maalgeliyay milatarigooda, kuwaas oo kale ah Maraykanka, Shiinaha, Hindiya iyo Raashiya iyo Ingiriis. Kharashaadka milatariga Maraykanku waxa uu kordhay sanadkii saddexaad oo xidhiidha, halka kharashaadka milatariga Shiinuhu uu kordhay sanad kasta oo ka mid ah 16kii sannadood ee lasoo dhaafay. Cali Qamacir, Horn Cable TV.